Waa mahadsan tahay, Goobjoog. Magacaabidii shalay, marka ugu horreysa intaanan ka hadlin, waxaan u hambalyaynaa ra'iisul wasaaraha, waxaan u hambalyaynaa madaxweynaha, sidoo kale xukuumadda, wasiirada iyo wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada dhammaantood. Xukuumaddii shalay la magacaabay waa u hambalyayna, waxaana Ilaahay uga baryaa inuu xilka la garab galo oo mas-uuliyaddaasi ay noqoto mid ay gutaan, dalkana marxaladan ay ka gudbiyaan. Runtii waxa waaye, markii aan u dhabagalay oo aan fiiriyey xukuumaddan, xukuumad muddo qaadatay oo muddo laga baaraandegay, islamarkaasina ay ka buuxaan aqoon-yahan, waxgarad, dad wax qaban kara oo lagu soo xulay aqoontooda, kartidooda ay anigu aragti ahaan iigu muuqataa. Waxaana rajaynaa dalku xaalad aad u adag ku jira oo ay hadday noqon lahayd abaaraha, hadday noqon lahayd amni darrada, hadday noqon lahayd dhibaatooyinka kale ee dadka Soomaalidu haysto meel kastoo ay joogaan, in xukuumaddan la dhisay oo iswadata macal baarlamaankeeda, madaxweynaheeda iyo prime ministerkeeda iyo wasiiraduba in ay u istaagi doonaan marxaladan adagna ay dalku ka gudbin doonaan u rajaynaa. Waxaan rabaa arrin kale inaan xuso. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, wiil xalay dhashay isla markii intuu hana qaado isla markii wax ma qabto, laakiin wuxuu u baahan yahay in la barbaariyo, wuxuu u baahan yahay in maaragtay wax walba loo huro, kadib markaasuu wax noqdaa una wax qabtaa. Xukuumaddan hadday dhalatay, waxaan arkay in markiiba la dhaliilayo, waxaan arkay in markii la caayayo, waxaan arkay in xitaa la inkaarayo oo dadka qaarkiisu ay inkaarayaan. Taas waxba kuma soconayso, dalkuna dowlad kuma yeelanayo, dhibaataduna weligeed lagama baxayo, waa jiraysaa. Waxaan rabaa weliba dadka, waxaan si gaara ula hadlaya dadka dibadda ku nool oo iyaka biilkoodii iyo noloshoodii meel ay saaran yihiin, haddana ka shaqaynaya subax walbo markii ay maaragtay stress badan ku qaadeen dibad joogga, ay maalin walba u soo istaagaan social media oo ay ku caayaan madaxda dalka, oo ay maaragtay mar walba ay tilmaamayaan qalado jiro iyo waxaan jirin iyo been iyo walaahow iyo huuhaa ku wado, inay ka daayaan dalka. Dadku dhib badanay qabaan, abaar badanaa jirto, waxaa jiro saboolnimo, waxaa jirto amni darro. Dhibaatooyinkaasoo dhan waxaa looga bixi karaa in si wada jir aad dadka iyo dalka wax loogu qabto, xukuumadda gacan la siiyo, madaxweynaha gacan la siiyo. Waxaan rabaa inaan dadka ugu baaqo, war dowladdana ha loo duceeyo, gacan ha la siiyo. Markii ay wax qalado si saraaxada oo nadiifa oo sharafa in maaragtay loogu sheego oo wixii ka qaldan loo tusaaleeyo, laakiin aanay noqon cay oo aanay noqonin in mar walba la aflagaadeeya madaxda. Aadan uga xumahay, taas waxay keenaysaa burbur horleh. Waxaan ka qaylinayna 30 sano waxa waye dowlad fiican ma helin. Haddii aanan annaku dowlad fiican ka dhigan oo Ilaahayna aanan u baryin oo madaxda aan loo ducayn, dowladda ma noqonayso. Berritana dadka dhibta ku dhacayso waa dadka jooga dalka gudihiisa oo maanta u baahan adeeg. Waxaa laga qaylinaya amni, waxaa laga qaylinayaa abaar, waxaa laga qaylinayaa service la'aan iyo shaqooyin badan oo in la qabta ay ahayd. Waa rajaynaa marka dowladdan hadda dhalatay ee xukuumaddan shalay la magacaabo inay hanan doonto oo waajibkaas ay gudan doonto. Laakiin waxaana laka rabaa inaan annaku shacab ahaan iyo siyaasiyiin ahaan, siyaasiyiintana waxaan leeyahay, war haddaadan maanta ku soo bixin, berritaa ku soo baxe. Laakiin haddii meesha dowlad dhan ay ka baxdo, maxaa ku soo baxaysa? Dowladda waa in la taageera, waa taageeraynaa haddaan siyaasiyiin nahay, waa garab gelaynaa. Xilkana sidiisa Ilaaha cadiimka aha bixiyo, qofku Rabbi la doono xil siiya. Marka xilka kuma xirna shakhsi, kuma xirna nin madaxa, Ilaahay xaggiisa ku xiran yahay. Waxaa la rabaa Ilaahay ina aamintid. Haddii xilkaas lagugu dhiibana, si wadaniyada sharaf leh, karaamo leh oo ummadaada aad ugu adeegayso ugu adeegto. Haddii aan lagu dhiibin, aad la garab istaagtid hiil iyo hoo wixii ay markaasi kaaga baahan yihiin oo ah dib u dhiska dalka iyo maaragtay si amni loo soo celiyo, si istiqraar loo gaaro, si dowladnimo loo gaaro. Marka waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqaa dadka Soomaalida, war dowladda hala taageero, ha loo duceeyo. Adduunka waxaan ku aragnay, anagu dalal badanaan mar walba marnaa, hay'adaan nahay, dalal badanaan marnaa, waxaan aragnay madaxda jimcaha, xataa salaada jimcaha loogu ducaynayo. War madaxda ha loo duceeyo, maxaan ku idhahdaa, ha la taageero dowladda, ha la garab istaago, ha laga daayo dhaliisha. Dhaliishu waxay imaanaysaa markay wax qabtaan. Horta sii fursad sanad, markay sanad shaqayso, haddii dhalal soo baxdo, waxaad tidhahdaa, war meeshaasay wax ka dhaliilan yihiin, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato, meeshaasay dhibaato ka jirtaa, dowladdu wax ka qabato. Laakiin hadday noqoto cay iyo qabiil iyo wax aan munaasab ahayn, waxay noqonaysaa dadkeennuna inuu kala tago, waxay noqonaysaa dalkeenna in maalin walba loo soo bareero in la handado, in loo soo bareero in wixii la doono lagu sameeyo. Waxaas waxaan uga bixi karnaa inaan midowno, iskaashanno, dowladda garab siino. Dowladda xoogla waxay noqon kartaa dadkeeda.
Markay ay garab iyo gacan siiyaan. Intaasaan dhihi lahaa, xukuumaddan wax badanay kaga bedelnaanaysaa. Soomaaliya waxay u burburtay oo baahi badan u qabtaa cadaalad iyo dastuur cadaaladdaasi qeexaya oo kala saaraya. Dastuurka waxaa og tahay in uu qaatay wakhti dheer in maaragtay uu socon waayo, uu noqdo qabyo. Mar walba la yidhahdo dastuurkii waa qabyo, dadku inay ku cabaadaan oo maalin walba ay ka qayliyaan cadaalad. Waxaan marka rabaa in ay runtii waa arrin laysu waafajiyey dastuurka iyo cadaaladda, in ay labadooda wada shaqeeyaan. Dastuurkana dowladdan waxaan ka rajaynaa inay dhammaystirto, cadaaladna ay ummaddu ka shaqayso sidii ay garsoor cadaali ah ay u heli lahaayeen. Waxaad arkaysaa in taas lagu maaragtay la saxay oo la meelmariyey. Sidoo kale waxaa waaye wasaarad loo baahan yahay jirto oo ah wasaaradda bii'ada ama environmentiga wasaaradda la yidhahdo, oo iyadana la magacaabay oo aan rajaynaya inay wax badan ka qabato dalka. Waxaa og tahay in uu degaan ahaan, macnaha degaankii uu dhintay, waxaa la jaray dhirtii fara badnayd. Maanta waxaan isweydiinaynaa, war abaarta maxaa keenay? Maxaa soo celceliyay abaarta? Waxaa keenay dhirtii aan jarnay, annagaa dhirtii dhuxul ka dhiganay, baabi'inay. Waan ku faraxsanahay in wasaarad gaar ah oo degaanka iyo isbedelada cimilada adduunka, maanta isbedel cimilada socoto, roobab oo daadada oo duufaano iyo dabaylo wataa socdo, waxaasoo dhan wasaaradda la raba inay kasii digto, inay ka shaqayso, hadday dhacdo in ay maaragtay ka samayso maaragtay baxthi iyo cilmi baaris oo ay wax ka qabato. Wasaaraddaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah wasaarado badan oo maaragtay dhammaantood aad moodaysid in baahidoodii la wada dareemay. Wasaaradahaas hadda kusoo kordhana waa rajayna inay dalka wax u qabtaan. Waxay uga duwanaan doontaa, aan isleeyahay, wasaarado tayala inay noqdaan laysu geegey. Gargaarka waxa waaye ergey gaaruu madaxweynaha u magacaawday, shaqadiisii waa wataa, hadduu ka shaqayna, iyada nafteeda lama dayicin. Sidoo kale wasaaraddii arrimaha gudaha iyadana muhiimadeeda leh, oo wasaaraddii arrimaha gudaha federaalka iyo la raaciyey dib u heshiisiinta. Arrimahaasoo marka waxay ku tusinaysaa wasaaraddii cadaaladdii iyo dastuurkii oo meela, waxay ku tusinaysaa wasaaraddii arrimaha gudaha oo iyada lafteeda la empower gareeyey, la xoojiyey, oo dib u heshiisiin iyo federaal iyadana ay ka muuqdaan. Sidaasoo kale marka wasaarado fara badan oo muhiim ah oo dowladdu ay magacaawday, waana rajaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in dowladdan ay noqoto tii lagu nasto oo lagu nagaado oo dhibaatada dadka ka saarto. Siyaasiyiintana waxaan ugu baaqi lahaa, war bahasha meertawa, maalin walba kursiga qofka ku fadhiyo waxaa la rabaa qofka ku fadhiyo in lala shaqeeyo, la gaarsiiyo in asaga berrita la bedeli karo. Shalay doorashay ahayd, waa lagu kala baxay, maanta berri doorashay noqonaysaa, ciddii Ilaahay u qoro waa helaya. Laakiin haddii meesha dowladda markiiba la mucaarado, haddii markiiba la caayo, haddii markiiba la burburiyo, dowlad ma jirayso. Waxaana imaanayso maalin walba inaan ku calaacanno shisheeya faragelin nagu hayo, dowladdii way socon weyday, xaggay ka baxday, ummaddana ay dhibaato badan mado. Dadka Soomaalidu meel kasta ay joogaan dhibaato badan ay ku sugan yihiin. Waxaa la rabaa dowladda in la taageero. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muhiim, waa muqadas. In laga baxo qabiilka iyo maaragtay qabiilaysiga iyo waxyaabaha xunxunka ah oo Soomaaliya dib u dhiga waa in laga baxo, oo dadku ay gartaan dantooda inay ku jirto dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh, dowlad Soomaaliyeed oo mid ah oo midnimada ka shaqayso. Waxaasoo dhan loo baahan yahay, waana hambalyaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaa in maanta yani dhibaatada dalkeenna iyo dadkeenna haysato ay dowladdan ka gudbiso. Dadkana waxaan ugu baaqaa dowladda in la taageero. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.